Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay gantaaladii ugu xoogganaa ku garaacday Israa'iil xilli lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah. Magaalada Bersheebe Israa'iil, Iiraan ayaa gantaaladii ugu xoogganaa ooda uga qaaday, iyadoo jiraan khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkan. Iiraan weeraro gantaala ayay ku garaacday magaalooyin koonfurta iyo bartamaha Israa'iil ah. In ka badan lix qof ayaa ku geeriyooday, halka in ka badan 20meeye ku dhowaada ay ku dhaawacmeen khasaare xoog leh oo ka dhashay weeraradii saaka Iiraan ay ku ekeysay gudaha Israa'iil. Shaqaalaha gurmadka degdega Israa'iil ayaa weli baadigoobaya burburka dhismayaal ku dumay dad fara badan oo ku jira gudaha dhulka, sida ay tibinayaan warbaahinada Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay saaka qaaday weeraro culus, iyadoo saddex qaraxyo oo waaweyn laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tehraan subaxnimadii saaka oo Talaado ahayd. Iiraan waxay sheegtay in aanay jirin wax heshiis oo xabad joojin ah oo lala galay Israa'iil ilaa iyo go'aan dambe, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji. Trumpna waxa uu sheegay in xabad joojintu ay hadda dhaqan gashay kadib qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka. Maamulka Ciraaqna waxa uu kordhiyey ammaanka agagaarka safaaradda Maraykanka iyo kuwa shisheeye ee Baqdaada kadib weeraro kale oo Iiraan looga cabsi qabay inay kaga argoosato xarumaha iyo saldhigyada gudaha ee Ciraaq ee Maraykanka. Israa'il hawadeeda ayay dib u furtay muddo dheer kadib. Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay isu socodka duulimaadyada hawada iyo sidoo kale marinada ganacsi ee Bariga Dhexe. Falanqeeye Israa'iil ayaa sheegay in mawjadaha gantaalada ee Iiraan iyo weerarkii saaka ay suurtagal tahay inuu yahay dhammaadka dagaalka, siduu hadalka u dhigay. TV-ga Iiraanna waxa uu sheegay inay xabad joojinta hadda bilaabatay, TV lagu magacaabo Press TV, kadibna weeraro gantaala ayaa laga maqlay gudaha qaybo ka mida Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, go'aanka Trump ka soo baxay ee xabad joojinta ah iyo diidmada Iiraan ee uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda, xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xogaha arrimaha diblomaasiyadeed ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Nagu soo biiro, subscribe dhee boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeedda. Dowladda Iiraan ayaa gantaaladii ugu xoogganaa waxay ku garaacday gudaha qaybo ka mid a Israa'il xilli lagu dhawaaqay xabad joojin uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Magaalada Bersheeba ee gudaha Israa'il, Iiraan ayaa ku garaacday gantaaladii ugu xoogganaa, iyadoo saaka ooda uga qaaday ee gantaaladii ugu badnaa. Khasaare xoogle ayaa ka dhashay weerarada Iiraan ay saaka ku qaaday gudaha Israa'il. Iiraan ayaa weeraradan gantaalada ay u adeegsatay gantaalo casri ah ayaa si gaar u bartilmaameedsatay magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Israa'il sida Bersheeba iyo sidoo kale Tel Aviv oo laga maqlay gantaaladii ugu xoogganaa iyo qaraxyo waaweyn. In ka badan lix qof ayaa ku dhintay, halka ku dhowaad 20meeye ay ku dhaawacmeenna kadib khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkii ee Iiraan saaka ku qaaday gudaha Israa'il. Shaqaalaha gurmadka degdega Israa'iil ayaa tebinaya inay jiraan dad badan oo ku hoos jira burburka dhismayaal dumay kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday saaka gudaha Israa'iil. Xabad joojin ee la filayay inay dhaqan gasho waxaa daqiiqado kadib bilowday weeraro xoog leh oo Iiraan saaka ay mawjadaha weerar iyo gantaallo markaasi ay hubisay magaalooyin waaweyn oo ka mid a Israa'iil. Gantaalada mawjadaha ee Iiraan ayaa si gaara u dulhihaabayay dhammaan magaalooyinka waaweyn sida magaalooyinka Beersheba, Tel Aviv iyo goobo kale, iyadoo ilaa iyo lix qof lasoo warinaya inay ku dhinteen, halka ku dhowaad 20 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood aad u liidato xaaladooda, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Xabad joojin u dhexaysay Israa'il iyo Iiraan ayaa la filayay inay dhaqan gasho Talaadada maanta saacado badan oo colaadeed oo Iiraan iyo Israa'il u dhexeeyey. Iiraan ayaa fulisay lix mawjadood oo gantaalaah oo ay la bartilmaameedsatay dhulka Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Bersheeba iyo Tel Aviv. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in wadar ee gantaalaha oo ka badan 11 gantaala ay ku garaacday lix mawjadood oo xiriira oo ka yimid dhanka iyo gudaha Iiraan. Saacado ka hor xabad joojinta ayaa la soo saaray, iyadoo adeega caafimaadka degdega ee Israa'iil ee uu ugu yeeray ilaa iyo lix qof inay ku dhinteen, halka ee ku dhowaad 20 qof ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna.
Ay xaaladooda caafimaad ay tahay mid aad u liidata, sida ay tebinayaan waaxda caafimaadka iyo warbaahinada Israa'iil. Sidoo kale dhismayaal ay degan yihiin ayaa la sheegay inay dhulka la sintay koonfurta magaalada ee markaasi magaalooyinka koonfureed ee Israa'iil, si gaara Beersheba. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay Talaabiiba oo bartamaha Israa'iil, siday sheegayaan warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay bilowgii xabad joojinta, iyadoo sheegtay inay dhaqan gashay. Kadibna waxaa la maqlay gantaaladii ugu xoogganaa oo si weyn ay ugu qaaday Iiraan gudaha Israa'il, iyada oo weeraradan lagu tilmaamay kuwo ay kaga cadgoosanayso Israa'il duqeymaha xooggale ee saaka ku garaacday. Shaqaalaha gurmadka degdega Israa'il ayaa weli tabinaya inay jiraan burburka dhismayaal hoostooda oo ku dumay dad fara badan oo xilligan ee si weyn looga soo daabulayo, sida ay tabinayaan. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee Israa'il ayaa burburka dhismayaasha hoostooda tilmaamay inay jiraan dad fara badan oo ku hoos jira. Wararka ka imaanaya Aljaziira qeybteeda Cumaan ee Jordan ayaa tebinaya inay soo baxday in Israa'il ay gurmad deg dega xilligan ee weli ee ku baadigoobayaan ilaa iyo afar qof oo la filaya inay ku dhinteen, ayaa la yidhi, kadib burburka ee dhismayaal hoostooda lagu laayahay, iyadoo jiraan ee dhaawacyada ee ku dhowaad 20meeye fududa oo ka soo gaaray gantaalada Iiraan ay ku garaacday dhismayaal ee khasaare badan uu ka geystay kadib markii si weyn Iiraan ay ugu garaacday. Burburka dhismayaal ayaa jira, iyadoo sheegeen inay hubinayaan in dadka ku jira burburka dhulka hoostiisa ay weli nool yihiin. Tani waxay ahayd mid muhiim ah, ayay yidhaahdeen, in waaxda caafimaadka ay si degdega u howlgalaan, iyadoo ay ka soo wareegatay daqiiqado kadib markii laga soo saaray ee dhaqangalka xabad joojin u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Tani ayay ku sheegeen waaxda caafimaadka niyad jab kale, iyadoo qaar badan oo ka mid ay sheegeen faallooyinka Israa'iil in ay og yihiin inay jirtay xabad joojin, balse lagu dhawaaqay ee go'aan kaleoo culus oo ku aadan weeraro Iiraan mar qura ka yimid ah, sida laga soo xigtay qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee dhanka iyo sidoo kale markaasi ee Israa'iil. Sidoo kale laba nin iyo laba naag ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay Beersheba oo Israa'iil ah, waxaana la sheegay inay jiraan khasaare kale oo ka soo gaaray. Sidoo kale burbur weyn ayaa gaaray magaalada koonfureed ee Beersheba, sida laga soo xigtay Kanaal 14 ee Israa'iil. Haweeney 40 jir ah ayaa ka mid ahayd, ayaa la yidhi, dadka ee ku dhintay weerarkii ee ka dhacay aagga koonfureed ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jireen dad kale oo ku geeriyooday, siday warbaahinta Israa'iil sheegtay, iyadoo jiraan markaasi daadguraynta dhaawacyo fara badan ah oo laga daabulaya gudaha halkaasi. Tirada dhimashada weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa kor u dhaaftay, ayaa la yidhi, shan qof, sida Kanaal 14 ee Israa'iil uu tabinayo, isagoo ku soo warramay in dadka ku dhintay duqeymaha Beersheba ay gaartay markaasi ilaa iyo shan qof. Warfidiyeenka ayaa soo xigtay sargaal ee debdemisa oo ka mid ah samata bixinta oo lagu magacaabo Lino Reshef, oo afhayeenka degmada koonfureed ee wakaaladda debdemiska iyo samata bixinta, ayaa sidoo kale u sheegay Kanaal 14 Israel, iyadoo dad badan oo dheeri ay sheegeen inay ku xayirayiin mid ka mid a dhismayaasha ee lagu dhuftay gantaalada ee dhulka ee hoostiisa markaasi ku jira. Israel waxay soo saartay ka hor weerarkan digniin lixaad leh oo ku aadan in weeraro gantaalaah ay dhanka iyo Iiraan ee kaga soo wajahan yihiin. Militariga Israel ayaana u sheegayey ee waaberigii hore ee saaka inay dadka ee markaasi gabaad ka dhigtaan dhulka hoostiisa, iyadoo gantaallo xoog leh ay ka imaanayaan dhanka iyo gudaha Iiraan. Dhakhaatiirta Israel waxay sheegeen in laga yaabo in dadka weli ay ku xayiran yihiin dhismayaal burburay, sida ee kanaalka wararka Israel ee loo soo gaabiyo ILTV ee laga soo xiganayo. Madaxa hay-adda gurmadka degdega ee dalkaasi ee lagu magacaabo Elibin ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan walaac laga qabo dadka qaar ee weli ee ku xayiran saddex dhismo oo burbur xooggan uu ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka geysatay Beersheba, ayuu ILTV markaasi u sheegay. Ugu yaraana waxaa jira khasaare xoog leh, ayuu yidhi. Israel dhankeeda waxay saaka weeraro ee culus ku qaaday qaybo ka mida Iiraan. Saddex qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tehraanna subaxnimadii saaka oo Talaado ah.
Wax yar ee kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo saareen digniin. Saddexdan qarax ayaa laga maqlay Tehraan, iyada oo Israa'iil ay digniin daadgureyn ah ka soo saartay. Trump ayaa ka hor dhawaajiyey in markaasi uu dhaqan gelayo xabad joojin kadib warbaahinta boggiisa gaarka ah ee uu soo dhigay qoraal uu sheegay lagu joojinayo colaadda. Saddex qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyada oo waxyar kadib markii ciidanka Israa'iil ay soo saareen digniin daadgureyn ah oo ku wajahan xaafadda toddobaad ee bartamaha magaalada. Qaraxyadan ayaa dhacay kadib markii Israa'iil ku baaqday in dadka deggan aaggaasi ay si deg dega uga baxaan, iyadoo la filayo inay dhacaan weeraro culus. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay weeraro ku qaaday goobo badan oo ka mid ah ee dalka, oo ay ku jiraan Karaaj oo ku taala galbeedka Tehraan, magaalada waqooyi galbeed ee lagu magacaabo Urmiya ee galbeedka ee Azerbaijan, Rashta oo ku taala waqooyiga Iiraan iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka Gilaan ee ku dhowaad markaasi isku mar weerarkan ay ka fulisay. Trump waxa uu ka dhawaajiyey bartiisa bulshada ee markaasi runta ee loo yaqaano Truth in ay jiraan heshiisyo lagu joojinayo markaasi ee xabad joojin, sida uu hadalka ee u dhigay. Trump ayaa sheegay in xabad joojintu ay hadda dhaqan gashay kadib qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ka dhawaajiyey. Trump ayaa sheegay inay xabad joojintu dhaqan galayso ee waqtiyada soo aadan, isaga oo Trump sheegay in xabad joojintu hadda ay dhaqan gashay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth loo yaqaano, "Fadlan ha ku xadgudbin," ayuu ku daray. Iiraan iyo Israa'il midkoodna si rasmi uma xaqiijin heshiiskan ee horey ugu dhawaaqay Trump ee ku saabsanaa soo afjaridda colaadda ay ku dhinteen boqolaal Iiraan iyo sidoo kale ee tiro badan oo Israa'iiliyiin ah. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa xabad joojinta ay sheegay inay noqon doonto habsocod 24 saaca oo wajihi doona markaasi kana bilaabanayso 4ta ee habeennimo ee markaasi ee bilowga waaberiga ee Talaadada, iyadoo oo sheegtay Iiraanna inay keligeed joojinaysa dhammaan howlgallada, Israa'iilna ay raaci doonto 12 saac kadib, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku amray wasiirada inaysan si cad uga hadlin xabad joojinta. Xabad joojinta ayaa mar hore waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Trump, isagoo sheegay inay ku lug yeelan doonto joojinta howlgallada, iyadoo Iiraan ay bilowday xabad joojin halka Israa'iil ay bilaabaysa, ayaa la yidhi, 12 saacadood kadib. Dhammaadka colaadaha waxaa lagu dhawaaqi doonaa 24 saacadood kadib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Qatar ay dhadhexaadisay heshiiskan, siday hadalka u dhigtay. Wakhtiga Trump ee xabad joojinta la soo jeediyey ee Iiraan iyo Israa'il, Trump ayaa soo diray qoraal uu boggiisa soo dhigay ee bulshada, isaga oo yidhi wakhtiga markaasi waa uu bilowday wakhtiga maxalliga ah ee markaasi Washington ee 22ka habeennimo ah, isagoo sheegay in xabad joojintu ay bilaaban doonto dhaqangalka ku dhowaad 6 saacadood oo laga bilaabo hadda, ayuu yidhi isagoo soo dhigay. Waxay ahayd in loo oggolaado Iiraan iyo Israa'il inay dhammaan demiyaan si dhammaystiran howlahooda iyo sidoo kale howlgallada ugu dambeeya, ayuu yidhi. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay bilaabi doonto xabad joojinta marka hore, Israa'iilna ay markaasi 12 saacadood kadib ay dhankeeda joojin doonto, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, maamulka Ciraaq ayaa kordhiyey ammaanka agagaarka safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa shisheeye ee Baqdaada kadib weeraro Iiraan looga cabsi qabay inay kaga aargudato Maraykanka. Waxa yar ee ka hor soo sheegidda weeraro ay diyaaradahan duuliyaha lahayna ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ee Taaji ee ku yaalla waqooyiga caasimadda Ciraaq ee Baqdaada, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale wakaalada wararka AP u sheegay in weerarka ay sheegayaan in weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan oo Ciraaq ah ay tahay digniin been abuur ahayd, taasi oo ka dhalatay burburka gantaale Iiraan ah ee ciladoobay ee lala beegsaday Israa'il. Maxamuud Cabdilwahaab oo ka tirsan Aljaziira ee ka soo warrama Baqdaad ayaa sheegay in ay kordhisay ammaanka agagaarka safaaradda Maraykanka iyo kuwa shisheeye ee magaalada, waxaana la fahamsan yahay in caasimadda Baqdaad ay ciidamo hor la geysay gudaha iyo hareeraha agagaarka, ayaa la yidhi, cagaaran ee ku yaala safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha kale ee ajaanibiga ah.
Ee ku yaala Baqdaad, ayuu yidhi Cabdilwahaab, wariyaha ee Aljaziira uga soo warama ee gudaha Ciraaq. Tani waxay timid kadib markii hanjabaadyo ay sameeyeen kooxaha xulafada la ah Iiraan ee Ciraaqa ee ku hanjabaya inay weerari doonaan danaha Maraykanka ee gobolka iyo sida saldhigyada militari, ayuu yidhi. Ciraaq isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dibadbaxyo, mudaharaadyo lagu cambaaraynayo weerarada ka dhanka Iiraan ee loogu baaqayo dowladda Ciraaqa inaysan u ogolaan waddan shisheeye inuu isticmaalo hawada Ciraaqa si uu weeraro uga geysto ama uga fuliyo gudaha Iiraan, ayaa lagu yidhi. Iiraanna waxay sheegtay in aanay jirin wax heshiis oo xabad joojina oo lala galaya Israa'il ilaa hadda go'aanka madambeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan Cabaas Araghchi. Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax heshiis xabad joojina oo lala galay Israa'il ilaa iyo hadda go'aanka kama dambaysta, ayuu yidhi. Howlgallada militari ayaa la gaari doonaa amar dambe, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, isagoo sheegay in goor hore oo Salaasada ah ee ilaa hadda ma jiro, ayuu yidhi, heshiis xabad joojina oo dhex maray Iiraan iyo Israa'il, sida marar badan ay caddaysay, ayuu yidhi. Israa'il waxay dagaal ku qaaday Iiraan, mana ahan si kale oo hadalkan ee ku yimid, ayuu yidhi, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in Israa'il iyo Iiraan ay ku heshiiyeen xabad joojina dhammaystiran, iyadoo sii kordhaysa colaadda Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, waa haddii maamulka Israa'il uu joojiyo gardarada sharci darada ah ee uu ku hayo dadka Iiraan. Ugu dambeyn, 4ta subaxnimo wakhtiga Tehraanna ma nihin wax niyad ah oo aan ku sii wadno, ayuu yidhi. Jahawareerka go'aanka kama dambaysta ah ee joojinta howlgallada militari ayaan gaari doonaa mar dambe, ayuu yidhi Araghchi oo ka hadlayey, isagoo sheegay inaysan jirin heshiis dhab oo xabad joojina ay wada gaareen Iiraan iyo Israa'il, sida uu hadalka ee u dhigay, iyadoo warkan ee keliya markaasi uu ku koobnaa hogaamiyaha Maraykanka ee Donald Trump. Sidoo kale isla Iiraan iyada ayaa sheegtay inay xabad joojinta hadda bilaabatay, kadib markii war qoraal uu soo saaray TV-ga Press TV ee Iiraan ayaa sheegay in xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ay hadda bilaabatay kadib mawjado badan oo weeraro ah oo laga maqlay dhanka iyo gudaha ee Israa'il. Israa'iilna dib ayay u furtay hawadeeda 3 saacadood kadib. Maamulka garoomada diyaaradaha Israa'il ayaa sheegay in hawada dalkaasi dib loo furay, duulimaadyadii degdega ahaana ay dib u bilaabanayaan goor hore oo xirmeen sababo la xiriiray gantaalada saacadaha badan qaatay ee Iiraan ay sida weyn Bariga Dhexe markaasi ula bartilmaameedsatay, sida saldhigyadii Maraykanka ee gudaha Qadara iyo goobo kale oo Iiraan ay si weyn markaasi xaalad weerar ay u gelisay saacadihii lasoo dhaafay.